Shirka wadatashiga howlaha doorashooyinka dalka oo ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa weli ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinkii amniga dalka, maadaama khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo xubnaha ugu sarreeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Madaxda ka qaybgalaysa ayaa furitaankii shirka kaga dooday arrimo dhowr ah, iyagoo kulamo la qaatay wakiilada beesha caalamka, xubno ka socday midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo haweenka qeybahooda kala duwan oo u ordaya qoondada haweenka ee 30% ah xaqiijinteeda. Shirka ayaa qabsoomay iyada oo xubnaha si aad ah kaga doodeen arrinta amniga dalka oo la doonayo in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu wareejiyo, balse culeysyo ka imaanaya dhinacyada kala duwan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayay madaxda qaarkood diidan yihiin in ra'iisul wasaaraha toos loogu wareejiyo amniga dalka. Shirkii ugu dambeeyey ee madaxda yeesheen ayay arrimo dheeraad ah kaga doodeen, waxaana xusid mudan in shirkaasi xog faahfaahsan aan laga bixin, balse wararku waxay tibaaxayaan in shirka maanta diiradda lagu saarayo arrimihii kii ugu dambeeyey laga dooday oo ku saabsanaa amnigii iyo xaqiijinta howlaha doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay deegaanada dalka uga soo gabagaboobaan. Shirka ayaa weli la isku mari la'yahay, waxaana kala fikir duwan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo xukuumaddu ay difaacayso in shirka si wanaagsan uu ku socdo, balse wararka dhinacyada madaxa bannaan ee shirkaasi ku saabsan ka imaanaya waxa ay tibaaxayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isfahanku uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa is-afgarad laga gaarayo, balse culeysyada jira ayay tibaaxeen inay yihiin kuwo yar oo laga gudbi karo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.